Iyadoo ay maanta ku beegneyd maalintii loo asteeyay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa ee bil kasta Khamiista u dambaysa ay iclaamisay dowladda hoose, ayaa guud ahaan degmooyinka caasimadda si isku mid ah looga fuliyay ololahaasi. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo hogaaminayay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa ayaa kormeer iyo u kuurgalid ku soo maray degmooyinka caasimadda ee ku howlanaa fulinta maalinta ololaha nadaafadda caasimadda. Maayar ku-xigeenka ayaa soo kormeeray degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, isagoo dhammaan maamulka iyo dadweynaha degmooyinkaasi uga mahadnaqay sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda caasimadda loo asteeyay maalintani. Guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo dadweynahooda ayaa warbixinta ololaha nadaafadda la wadaagay maayarka.
Mudana maayar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada 26-ka Juun eed odayga u tahay. Maayarka oo subaxii hore maanta noo yimiday ayaa nagala soo qayb galay meesha aanu qashinka ka wadno degmada 26-ka Juunna. Waxaan leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeya shaqiya hawl baa noo taalla iyo wada banayn, insha Allahu tacala.
Ololihii nadaafadda ee khamiisle ahaa ee bisha u dambeysay, bisha lixaad 30-keedii, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkan ka soo qayb galay ololahan aynu maanta samaynayno. Waxaa halkan isugu yimi waxa weeye degmada Gacan Libaax dalladaheedii oo kala duwan.
Maayar ku-xigeenka caasimadda nala jooga, waxaa nala jooga guddoomiyaha iyagii degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye ku-xigeenkii, shaqaalihii, waxaan ku uri qoladan maxay ahayday, guddiyadii iyo dalladihii. Waanu buuxnaa, waanu badanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahaddaana siiyey nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqaan aan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo guddida xaafadda oo iyaguna si wanaagsan noola shaqaynayey. Shaqadu way fara badan tahay. Waxaad moodaa qashinkii iminka labadii bilood ee ugu dambeeyey markaynu yar hakinay qashinku wuu imanayaa. Wax un baan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dadka degan eriyadan ku dhow dooxa. Xashiishka markay iska daadinayaan dooxa ha keenina, ha keenina balliga, waayo balliga haddaa keentaan tacabkaasi haddana inagunbu dib inoogu soo noqonayaa. Gaadiid baynu leenahay xashiishka inaga qaada. Qofkaan awoodi karin ee aan iska bixin karayni codsi buu keensan karaa, laakiin waxa ka xun inuu qofku dee maaragtay wuu la xidhiidhi karaa dee gaadiidkan xashiishka qaaday oo odhan karaa ama wixigadaa waa dadkeennii way idila saayirayaan, laakiin intaa qashinka soo qaadaan halkan ha keenina.
Waxa weeyaan halkan halgan weyn baa ka socda loo howlgelaya ummadda. Waxa weeyaan annaga oo aan ka tirsanay dadweynaha mar walba loo shaqaynayo, sharaf iyo mahad bay naga mudan yihiin. Waxaanu doonaynaa wax tarkaa maanta waxaa muuqda inaanu wax ku darsanno, wax la noogu daro si fiicanna wax lanagal qabtaa baanu doonaynaa. Anigoo guddoomiyihii dalladda Higsid.
Weynaha odayaasha guddida horumarinta, kuwa nabadgelyada oo waxa weyn si lixaadle maanta uga qayb qaatay nadiifinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, oonu runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida bulsho weyntu waxa weeye ay markasta noo garab taagan tahay, inagoo qorsheynu yahay ee waxa weeyaan Hargeysa nadiifa.
Maayarka ayaa dhammaan degmooyinkaasi iyo guud ahaan shacabka caasimadda kula dardaarmay ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda ee la qabto bil kasta Khamiista u dambaysa.
Ololahani waa ololo inoo caadaa. Waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajra." Qofka sunno wanaagsan jideeyaa wuxuu leeyahay ajarkiisa. Marka sunnaha aynu jidaynay ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu jideeyey waxa weeyaan waa sunno aynu ka helayno khayr badan, waa sunno aynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ina faray marka horeba inaynu nadaafadda iyo dahaarada ka shaqayno. Walaalayaal, shaqada aad qabanaysaan waa shaqo dar Ilaahaya, waa shaqo tadxiyo aad samaynaysaan. Cidi idinmay soo qasbin, cidi halkan idinmay keenin. Waxaa idin keenaya iimaankiina, waxaa idin keenaya wadaninimada iyo daljacaylka dalkiina aad jeceshiin. Walaalayaal, wax laga shaqeeya waxa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan waxa danta guuda. Waxaynu ku barannay barnaamijkan ololaha nadaafadda inaynu wadaniyadii iyo daljacaylkii iyo dalkeennii iyo magaaladeennii inaynu leenahay innagu aynu soogaanay xaqiiqda marka laga hadlayo. Walaalayaal, waxaanu idinka wacyigelinaynaa qof walba inuu qashinka iska basriyo. Guryaha qashinka ka soo baxaya waa qashinka innaga xaggeenna ka yimaadoon, qashinku meel kale kama yimaado. Markaa qashinka aynu iska basrino.
Qof walba ha ku rido meesha loogu talagalay ee dustbinka ah. Guri kastana waxaan ku amraynaa inay samaystaan meeshii qashinka lagu guri lahaa, amba foosta ha noqoto amba dustbin ha noqdee, waa in laga helaa guri kasta qashinqub meel laga helo. Qashinqubkaasina waxaa iman doona insha Allah billahi kariim oo goobjoog ahaanaya shirkadda qashinka. Ciddii laga qaadi waayaa ee shirkaddu u iman weydaa, dowladda hoose waxay leedahay call center. Isla markaaba ha soo cawdaan oo ha soo sheegaan. Isla saacaddaa ay soo hadlaan waxaa u imanaya shaqaalihii degmada ayaa u imanaya. Qof kasta oo ka cabanaya in xashiishka laga qaadi waayey waxa uu la soo hadlayaa guddoomiyaha degmada, wuxuu imanayaa degmadiisa, wuxuu la soo hadlayaa lambarka guud ee call centerka dowladda hoose ay leedahay. Marka walaalayaal, aynu ka wada shaqayno sidaynu nadaafaddaas aynu hirgelin lahayn oo magaaladeennu ay noqon lahayd magaalo nadiifa. Magaalo nadiifa say u noqon lahayd ayaynu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim. Ololahan wuu soconayaa inta golaha deegaanka Hargeysa jira, wuu soconayaa intaad idinkuna garab taagantihiinna waa soconayaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa shaqadaa wanaagsan eed halkaa ka haysaan. Aynu hore u soconno, shaqada aynu halkaa ka sii wadno. Jazaakum Allahu khayr.
Gebagabadii waxa uu maayar ku-xigeenka caasimaddu kormeer ku soo maray suuqa Inji ee degmada Axmed Dhagax, halkaasi oo uu faray maamulka degmadaasi inay dardargeliyaan hawsha dib u diyaarinta suuqa Inji si ganacsiga caasimaddu aanu ugu istaagin xidhnaanshaha suuqii gubtay ee Waaheen. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.